Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, madaxa korkiisa haddii saaran tihiin. Asxaabta i gaadhsiisay 100 subscribe, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokow, asxaabta guusha i gaadhsiiyey waa asxaabta i soo garab istaagay ee i gaadhsiiyey 100,000, 100 subscribe. Yaanan aron 100,000, insha Allah one day waan gaari doonaa, insha Allah, 100,000 oo subscribe. Laakiin maanta waxaan gaadhay 100 subscribe. Thank you all of them. Aad baad ii salaamayaa, madaxaad ii saarantihiin, qalbigaan idinku ogsoonahay.
Like saar muuqaalka. Asxaabta kale ee ku cusubna waxaan idin leeyahay subscribe ha iga ilaawina. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Caawa waxaan idin wadaa qisadii saddexaad barnaamijkeenii taxana ahaa ee ahaa asxaabtii guuleysatay ee ku guuleysatay hayaankii iyo hadafkii maskaxdooda ay ku hayeen. Marka caawa waxaan idin hayaa nin kale oo caan ah oo lagu magacaabo Tokyo Osahiro. Tokyo Osahiro ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idinka sameyn doonaa, insha Allah, waxaan soo dhigi doonaa qaybtaasaan soo dhigi doonaa si aad u baartaan ood macluumaad aad iyo aad badan aad ka heshaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan iska bilaabi doonaa, insha Allah, Tokyo Osahiro iyo taariikh nololeedkiisii. Tokyo Osahiro wuxuu ahaa aabihii warshadaha ee dalka Japan. Marka Tokyo Osahiro isagoo qisadiisa ka waramaya wuxuu yidhi: "Dowladdeeda ayaa ii dirtay dalka lagu magacaabo Jarmalka si aan usoo barto cilmiga makaanikada ama hagaajinta mashiinada, inaan mar uun gacantayda ku sameeyo mashiin. Waxaan ogaa, buu yidhi, inaan sanco kastaba ay leedahay wax saldhig iyo sir u ah, taasoo haddii aan fahanto aad ku guuleysan karto mashiinada. Sidoo kale halka ayaan u tegay aniga oo maskaxda ku haysta riyadayda gaarka ah oo aan marnaba iga faaruqayn, taas oo la falgashay ruuxdayda iyo caqligayga. Waxaanan ku taamayey ama aan ku hamiyayey inaan sameyso mid la mid ah. Taasina waa ta aan habeen iyo maalin niyaddayda aan ku hayay. Markii aan jaamacaddii galay, waxaa la ii siiyey kutub aan akhriyo. Waxaan ka jeclaa in la ii geeyo meesha shaybaadhka ee mashiinadu yaalaan. Kutubtii waan akhriyey, waxaanan fahmay wax badan oo ku saabsan makaanikada, laakiin si practical ah uma fahmi karayn mashiinku sida uu u shaqeeyo. Waxaan aad u jeclaa inaan faraha mar uun la galo mashiinka oo aan furfuro oo aan barto waxa uu ka kooban yahay. Alla, maxaan ku taamayey ama aan ku hamiyayey inaan u dhowaado, wasakhdiisuna maryahayga marto." Marka waxay ahayd qof hamigiisa ay ku weyneyd inuu sameeyo mashiinada ee dalka Japan, oonu noqdo qofka ugu horeeye ee lagu magacaabo inuu sameeyey qalabka loo yaqaano mashiinka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan akhriyey, buu yidhi, ogeysiis in la qaban doono carwo lagu soo bandhigi doono mashiinada dalka Talyaaniga. Waxaan bishii ugu horreeyey ee aan jaamacadda galo, waxaan markaa qaatay mushaharkii bishaas. Bandhigii ayaan tegay, waxaan helay mashiin yar oo awoodiisu tahay, buu yidhi, wuxuu helay mashiin ay awoodiisu tahay faras, qiimihiisuna u dhigmo mushaharkayga oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan iibsado, waanan iibsaday, buu yidhi, waayo wuxuu ku shaqeynayaa yaraabaa laga yaabaa. Waanan iibsaday. Mashiinku aad buu u cuslaa, laakiin farxaddayda awgeed culayskii ma dareemin oo dusha ayaan u ritay. Mashiinkii culays buu lahaa, culayskiisiibuu ku qaatay, waayo hadafku lahaa ayaa ka weynaa. Waxaan geeyey qolkayga, waxaanan duldhigay, buu yidhi, miiska dushiisa sidii oo uu yahay caruusad qurux badan oo la ii soo hooyey ayaan daawaday. Naftayda ayaan u sheegay, kaasi waa sirta awoodda reer galbeedka. Haddii aan ku guuleysto.
Inaan sameeyo mid lamida kan. Haddii aan sameeyo mid lamida kan oo kale, waxay ka dhigan tahay inaan bedelo taariikhda Jabaan oo dhan. Waxaan ogaaday in mashiinkani ka kooban yahay waxyaabo badan oo kala duwan oo la iskugu geeyay. Haddii markaa inta aan furfuro ee kadibna aan dib iskugu rakibo dariiqdii ay u rakibeen mid lamida aan dib u shido, waxay ka dhigan tahay inaan tallaabo muhiima hore u qaaday. Waxaan dib u baadhay maktabadii kutubta, waxaanan helay buug ay ku jiraan sawirka mashiinka. Waxaan soo qaatay waraaqo fara badan. Waxa kale oo aan soo qaatay sanduuq alaabta shaqada aan dhex dhigto. Waxaan sawiray mashiinka kadib markii aan daboolka ka qaaday. Waxaan bilaabay inaan furfuro gobol gobol. Markastoo aan gobol gobol u furaba, waxaan ku sawiraa warqadda nambarka, waanan siiyaa nambarkana waan siiyaa ilaa aan dhammaantii furfuray. Kadib waxaan bilaabay inaan dib u rakibo. Waayo ninkan qisadiisu aad bay u ballaaran tahay. Marka waxay noqonaysaa in aan sii wado. Rakibaadiisii markaan dhammaystiray, waan yara neefsaday oo aan aamusay, anigoo isweydiinaya talow ma shaqayn doonaa? Waayo shayga markaa koobaad ay kuugu horeyso eed gacanta aad la gasho, wax kastaaba wuu culus yahay. Marka waa inaad xamili kartaa culayska shaygaasi leeyahay, waa inaad u dul qaadan kartaa. Shay kastaaba bilowgiisu aad buu adagyahay, laakiin dhammaadkiisa ama marka bartankiisa lagu jiro aad buu u fiican yahay. Rakibaadiisii markaan dhammaystiray, waan yara neefsaday oo aan aamusay, anigoo isweydiinaya talow ma shaqayn doonaa shaygan. Waxaan maqlay xiinkii mashiinka. Farxad buu qalbigaygu la istaagi gaadhay. Shaqadani waxay igu qaadatay 3 maalmood. Maalintii hal mar ayaan wax cunayay, hurdana wax badan kama seexanin. Warkii ayaan u sheegay maamulkii. Waayo inankani wuxuu ahaa qof loo soo diray jaamacad oo layidhi ha soo diyaariyo. Muuqaalka bartankiisa dabayaaqadiisa ayaan ku ogaan doonaa. Waxaa lays yidhi waxa soo barto oo qof naftiisa anfaca noqdo, laakiin isaga waxa kaga weyneyd inuu dalka Jabaan mashiinada uu soo saaro. Waxbarashadii ii soo diray aad iyo aad buu ugu farxay, wuxuuna yidhi wax fiican baad samaysay, waa inaan mar labaad ku imtixaamaa. Waxaan kuu keenayaa mashiin cadilan oo wax ka xumaadeen. Markaa waa inaad furfurtaa oo aad soo saartaa meesha ciladu ka jirto, kadib aad hagaajisaa oo aad ka shaqaysiisaa. Waayo waa la imtixaamaya, dhayaldhayal waxba layskagama dhiibayo. Shaqadaas waxay ku qaadatay, buu yidhi, 10 maalmood. Waxaan ogaaday meesha khaladku ka jiro. Saddex gobol oo ka mid ah ayaa dhammaaday oo duugoobay. Kuwa la mida kuwa xumaaday ayaan gacanteeda ku sameeyey. Markaa waxaan la gaadhay waqtigii aan shidi lahaa. Waxaa qalbigayga ka soo dhacay, buu yidhi, su'aalo. Waxaa qalbigayga ka soo dhacay su'aalo badan. Talow ma shaqayn doonaa shaygan? Waayo waa imtixaankii labaad. Talow ma shaqayn doonaa shaygan? Waxaa qalbigayga ka soo dhacay su'aalo fara badan. Talow ma shaqayn doonaa? Waxay ahayd saacad aad u xasaasi ah oo aan warwar iyo walbahaar dareemayo, dhinac kalena rajo fiican iyo guul dareemayo. Waan istaadhay. Waxaan maqlay codka mashiinka oo dandan leh. Farxad ayaan la suuxi gaadhay. Waxay ahayd waqtigii iigu farxadda badnaa intii aan noolaa ee hore. Waayo waa imtixaankii labaad ee uu ku baaso, welibana wax uu hamigiisa ahaa uu aad u xiiseynaya, uu aad u jeclaa. Maamulkii waxbarashada ayaa igu yidhi, haddaba iminka waxaa lagaa rabaa inaad